Gaarsiinta xaaskiisii Marwe Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha, madax ka socotay axsaabta qaranka, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed iyo arday ka socotay jaamacadaha dalka. Waxaana dhammaantooda ay marwadu uga mahad celisay kasoo qaybgalka munaasabadaasi, taasi oo xuskana kaga hadashay dhismihii dastuurka Somaliland iyo madaxda sida ballaadhan uga soo shaqeeyey.
Sanadkii hore horta inaynu Boorama ku qabanaan doonayn, may suurtagelin, tanna waynuu suurtogeli weyday. Markaa gobollada waxaan jecelnahay hadday xagga Ilaahay ka suurto gasho in sanadba gobol lagu qabto. Cabdiqaadir Jirde, Cabdiqaadir wuxuu ahaa dastuurka Somaliland markii la qorayay one of the concrete pillars uu ku taagnaa, tiirarka shubka ee uu ku taagnaa ayuu ahaa. Cabdiqaadir wuxuu hayay hantida markii codka la bixinayay, hantida ayuu hayay. Waxaan xasuusanahay inuu lacag qaaqay soo celiyey oo ka soo noqotay lacagtii lagu galay doorashada ee gobollada lagu tegay u qaybinayay. $7,000 buu ku keenay madaxweynuhu, farta ka saaray. Saleebaan Yuusuf iyo waxay wada tageen Indho, Cabdiqaadir Maxamed Xasan bari bay tageen. Marka waxa weeyaan way kala sheegan yihiin dadku.
Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil ee Jirde ayaa marxuun Cigaala ku sifeeyey inuu ahaa siyaasi dhammaystiran, aqoon diini ah iyo mid maadiyaba leh, waxaana uu xusay in dadaal uu ku bixiyey hawshii dastuurka qaranka, waxaana uu ka warramay aragtidii uu ka qabay mooshinkii lagu soo ogay wakhtigii uu noolaa ee golaha wakiilada Somaliland la hor keenay.
Dastuurku waa wax xasaasi ah, haddii jeer madaxduna way ka feejigan tahay. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu wax fariina iyo wax faragelina iyo wax tacliimaada toona aanu na siin ee uu nagu aaminay, uu nagu karaameeyey. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inuu markii dambe ka cadhooday, laakiinse nagumuu soo faragelin, faruu nooga qaado. Dadka qaar baa idhaahda isagaa waxaan samaystay, muu samaysan, taanaa Ilaahay la hortegaaya. Waxyaabaha kale ku xusuusta waxaa ka mid ah xildhibaano golaha ka mida qaybtood ayaa waxay keeneen impeachment. Impeachmentku waa waxa ugu culus ee madaxweyne lagula kaco. Wuu ka aamusay. Anaa markaa xilka hayo qayba uu maqnaa, walaa telefon walaa xidhiidh, waar maxaad xalkee wax marinaysaan midnaba. Waxaa ku maqaalaa niman wasiirro oo yidhi maad arrintan geshid, wuxuu war ninka hawshiisa u daaya, hawshiisa wuu garanayaa. Marka waxaa habboon in lagu baraarugsanaado oo laysu sheego nin Somaliland ku weyn tahay oo ila weyn tahay ayuu ahaa.
Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa isaguna sheegay in marxuun Cigaal markii ay ugu farxadda badnayd uu ahaa wakhtigii dastuurka la ansixiyey.
Anigu ma qabo inuu dhintay tacabkiisii maanta hadduu nool yahay inaynu idhaahdo unba laynaga oo development ku sameeyo. Waxaan uga gudbaya 93-kii markuu kastamka la geeyeyna safiiraanu ahayn, laba nin baa Ciise Muuse naga ahaa, ummadda Ilaahay oo dhanna way shaqo lahayd.
Madaxda axsaabta qaranka, siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo madax dhaqameed halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood iyana waxay ku dheeraadeen halgankii dhismaha qarannimada Somaliland uu ku lahaa marxuun Cigaal.
Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, ama xisbi ahaan ama anigu shakhsi ahaanba, inaannu xafladda ku xigta ku qabanno magaalada Laascaanood haddii Alla
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ahaa wasiiradii xukuumadda Cigaal ugu da'da yaraa ayaa ka hadlay tacabkii iyo dadaalkii marxuun Cigaal uu ku bixiyey dhismaha dalka, waxaana uu sheegay in magaca loo bixiyey madaarka caasimadda Hargeysa uu isagu Saleebaan ahaa si rasmiya ugu dhawaaqay markii ugu horreysay.
Waxaynu unqiraynaa inuu yahay ninkii maanta aabbaha u ah dowladda aynu ku hurudno ee dad badani majeeranayaan, qaarna soo hoggaamiyeen, cid badan oo dambidna ay majeeranayso inay hoggaamiso.